Go'doonka waa loogu talagalay statekan dhul, cir iyo badba. Ima fahmaysid adiga, ilama socotid. Anigaa daldalmaya keliya sidii qof waalan oo kale, laakiin waxbaan kuu sheegaya aniga xaqiiqa taagan, waaqaca la noolow. Lama joogo xilli aad hurudid oo yaqaana badarka soo sida loo cuno oo iska dhaga weyn oo axad meel dangiiga inaad noqotid maahan. Waa inaad waaqaca aad la socotaa, waa inaad reality aad u noolaataa, waa in kala goosashada aad fiirisaa, waa in waxa dhacaya xaqiiqada waa inaad ogaataa, kan ku dilaya, kan macnihii ku garab ku ah, ilmahaga ka naxaya, caruurtaada ka naxaya. You have to know. Laakiin haddaad waxba kala shaandhaynaynin, that's a great problem. Baydhabo sidaasaa xaalkeedu yahay. Intaasi maxaa sii dheer marka? Xalay magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray 74 askari oo ka soo goostay magaalada Muqdisho oo ciidamada federaalka ah. Xaggay ka yimaadeen? Xaggay soo mareen? Animoji way soo tahriibeen habeenba juq, ilaan diyaarad ma jirtay hadda. Ciidankan maxay ahaayeen? Ciidankan waxay ahaayeen ciidankii ayaan dhoweyd Xamse Cabdi Barre markuu Baydhabo tegey, qaybta lixdamaad la yidhi waan wadanaynaa, laguna yidhi inta idin ogol wata iyo hubkooda, waxaan ka ahayn baabuurta iyo dhashiikayaasha iyo dabajeexyada, laakiin AK-47 iyo askariga diyaarad saarta. Mushaarka annagaa la baxna ma dhahdeen? Haa. Waan wadanaynaa ma dhahdeen? Haa, wata. Inta idin diidayna jooga. Waa kuwii aan kuu sheegay, badanaa way diideen. Hubkii hore waa laga daadiyey, hub cusubaa la siiyey, tuuto cusub anaa ku dhahay. Ciidankan 74-ta xalay Baydhabo soo gaaray waa dadkii Xamse ayaan dhoweyd magaalada Baydhabo uu ka soo qaaday oo Xamar la geeyey. Maxay u soo noqdeen? Maxay u soo tahriibeen? Nimankii Xamar marka la geeyey, xeraa la geliyey, hubkaa laga dhigay sida ay sheegeen. Hubka marka laga dhigay, markaasi kadib ayaa haddana moobeelada laga sii qaaday. Markaasi kadibna cunto cusbada ku badan tahay ayaa la siiyey oo aan la cuni karin. Waxaana loo sheegay in weerar ay ku qaadayaan Baydhabo iyo Shabeellada Hoose iyo Bakool, inay xabadda ku ridaayaan. Arrinkaasi way u cuntami weyday. Inta hadda soo gaadhay waa 74, laakiin kuwo kaleoo ka badan oo ilaa hadda duurka ku jiraa jira. Waxaan maqli jiray Libiya loo tahriibayaa, waxaan maqli jiray waxaa loo tahriibayaa Lampedusa iyo ma arkaysa Itaaliya, laakiin magaalada Baydhabo in loo soo tahriibo ayay taagan tahay. Markay yimaadeen waxaa lagu yidhi dhagaysta, marka shalay sow nagama tegin? Haa. Maanta inaad jawaasiis tihiin la idin soo dirsaday iyo in kale ma annagaa naqaana? Waa maya. Shalay diyaarad ma la idin saaray? Khiyaarkiina ma ku baxdeen? Hawiye ma raacdeen? Okay, walaalayaal, annagu askarinimo idinma hayno, garaamna idinma hayno, boosna idinma hayno. Nin walba gurigiisii ha aado, waxna laydin dhimi maayo. Shacab reer Mayland baad tihiin, shacab baad ahaanaysaan, dowladnimo iyo askarnimo idinkagama baahnin, xaafadihiini kala aada. Sidaasaa lagu yidhi. Beenna kama sheegaayo, muuqaalkaygana way daawanayaan askartaasi Xamar ka soo tahriibtay oo maalmo ka hor Baydhabo diyaarad looga soo qaaday, iskuna wejigooyey dadkooda, yidhi annagu Hawiyaan raacayna. Aniga marka su'aal baan qabaa mar kale: war Digil aw Miriflaha maxaa ka qaldan? War wuxuu ma dhaadhaan baa? Fiiri, shalay waa laguu yimaaday adoo u jeeda 2 sano ciidamada Soomaaliya in furimaha lagu laynaayo, aad u jeedid oo la dhammaynaayo, kii dhintay mushaar aan lahayn, dhaawacaa la dhammaystiraayo, adoo u jeeda deegaankaagana duulaan lagu yahay, Shabaab iyo magaca dowladeed intaba adiga keliya lagu soo shaqo tegay, aad u jeedid 24 saacadood sidii Nuux nebigii qaylada dheeraa calayhi salaam. Nuux waa qaylo dheeraante, Dacwadda suu 950 u dhawaaqaya oo kale annagoo idinkugu dhawaaqayna waa dhegaysan weydeen. Deegaanadiinni iyo guryihiinni iyo dadkiinni idinkoo fiirinaya yaa ayaad mooryaan aad soo daba kacdeen, diyaarad baad soo fuusheen. Kama soo wareegan 15 beri qiyaastii. Maantana waxaad taagan tihiin annagu macnihii waa ka soo tahriibnay, waa soo goosannay, hubkii waana laga soo dhigay, taleefanadii waana laga qaatay, waana la isbaaraystay. Oo adigu ma ogeyn miya mooryaanta hubka inay kaa dhiganayso? Oo adigu ma ogeyn miya telefoonka in lagaa qaadanayo? Oo adigu ma ogeyn miya meel daran in lagaa ridaayo? Marka caqli xumada Digil aw Miriflaha waan la yaabanahay ina ilaa iyo hadda inay waxba fahmi laayihiin, ilaa iyo la bireeyo laxdu maalinta shalalka la dhigay aragtaa cirkaa la yidhahdaa. Marka wax kale idinku waxmaba 2 isbuuc gudahooda aa soo tahriibteen, hadda Baydhabaa usoo noqoteen. Shalay maxaa ku waday? Waxa dhacaya uma jeedin in adiga duulaan lagugu yahay. No excuse. Aniga kuwaas oo kale uma cudurdaari karo. Marka no excuse waay, cudurdaar ma lahan kuwaas. Dayuusiin waay. Waxaana ku boorinayaa kuwaas inaan ciidan dambe aan laga dhigin, maba la aamini karaba. Waa untrust, waa dad aan la aamini karin, waa untrusted waay. Kuwaasi in beeraha lagu falo, xaabada ay soo guraan, waddooyinka lagu dhiso, musqulaha lagu qodo ayay astaahilaan. Ma astaahilaan in ammaanka ummadda lagu aamino kuwaasi. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya inaan mar eegno. Hawiyow, idaacadihiinnii cod ka dheeraa warka aan soo wado maxaad u qariseen? Waay xamarayba ka dhaxaysaae, maxaad u qariseen? Waa maxay warkaasi, macallinka lugeeyo? Waxaan idinla wadaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Cabdi Qaybdiid, Xaaf in la weerarayo iyo cisbitaal Madiina. Laakiin weerarka Madiina iyo Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid in uu boojo yahay, saasaan idinla wadaagay. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa la weerarayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weliba ninka aadka loogu dhaarsan yahay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Kabishi. Welibana 24-kii bishaan hadda aan ku jirno in la weeraraa la rabay, siiba Cabdiraxmaan lagu bilaabo.